Xogayihii hore maaliyadda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Marwe Faadumo Siciid, ayaa maanta waxaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Cigaal International Airport, taasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Marwe Faadumo Siciid oo ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyeen gegadaasi diyaaradda ee Cigaal International Airport ayaa ka sheekaysay arrimo door oo ay kala soo kulantay safaradii shaqe ay ku soo martay dalal kala duwan. Ugu horeyn waatan Marwe Faadumo Siciid oo ka hadlaysa safarka ay ku baxday iyo waxyaabaha uu daaranaa.
Safarkaygii 2da bilood markaa muddo ah aan ku maqnaa, waxaan kusoo maray wadanka Turkiga iyo Kuwait. Turkiga laba siyaabadoodba waan u tegay. Ka ugu horeysa uu yahay maxaa ahayd inaan ogaado bal horta xaaladda dhalinyaradeenna wax ku barata Turkiga. Hadduu imika uu safaarad Somaliland ay ka jirto, caruurteena mayn ka warwarneyn, waayo waxaan ogaan lahayn xaaladooda, waxay ku sugan yihiin, waxay u baahan yihiin, mushkiladaha la kulma. Laakiin nasiib daro safaarad ma lihin. Marka waxa weeyaan inaynu at least horta aynu ka warhayno caruurteena. Scholarshipska markaynu dirno, waalidku ma awoodaan inay iyagu ay ka daba tagaan, ay soo eegaan. Marka madaxda dalka waxaa waajib ku ah inay mar kasta oo ay baxaan ay dhallinyaradaas oo kale ay meelaha ku goodoonsan inay soo maraan, soo booqdaan, niyadda usoo dhisaan, iyaga laftarkoodu ay helaan meel ay maxaahayde ay ku caban karaan ama wax ku sheegan karaan.
Sidoo kale Marwe Faadumo Siciid waxa ay ka sheekaysay in wadahadallada dhinaca arrimaha siyaasadda iyo waxqabadada ay ka fuliyaan dowladaha shisheeye dalka Somaliland iyo Soomaaliya ay sheegtaan, bay tidhi, maamulka dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisu, taasoo aanay ka gorgortamin, bay tidhi, islamarkaana aanay ka doodin dad iyagu reer Somaliland ka soo jeeda oo iyaguna kaga qayb gala wejiga Somaliland. Marwe Faadumo Siciid ayaa waxay tilmaantay qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ay ku kulmeen shirar ka dhacayay dalalkaasi Carabta watan, iyadoo ka sheekaynaysaa mar labaad amuurahaasi.
Oo anigoo laygu soo casuumay odxa ahaan, oo aan weliba observer un ahaa oo hadal aanan ku lahayn, Shukrina ay iyadu ahayd member maxaa ahayd meeshii joogtay. Markii la waday Soomaaliya, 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 laga bixi waayey Soomaaliya, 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 baan markii dambe aan ugu farta taagay. Although observer aan ahaa oo aanan xaq u lahayn inaan hadlo, haddana wasiirka oonu isnaqaanaba ii fasaxay. Waa su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd: war maxay ahayd Soomaaliya baad ka hadlaysaan, waxaad ka hadlaysaan maxay ahayd inaanay maamul hagaagsan lahayn, inay maxay ahayd loo baahan yahay caawo fara badan la siiyo, baarlamaankeeda la kiciyo, maxay ahayd asxaabta loo sameeyo, maxay ahayd constitutionka la adkeeyo, etc. War Somaliland waxaasoo dhan way samaysatay, haddana iigaada waxaad tihiin dadka ugu daran ee diidaya Somaliland inay maxay ahayd aqoonsigeeda heshay. Maxay taasi ku noqotay? Intiina meesha fadhina qof keliya oo ka hadlay oo yidhi Somaliland baan soo arkay kuma jirtay. IGAD af buuxa wuxuu igu yidhi oo shirkaa dhan uu ka yidhi maxay ahayd, "I am sorry, waa runtaa, horumarka ugu weyn Somaliland way samaysay oo aad baanu maxay ahayd ugu faamnaa, but laakiin waxa weeyaan waddan Soomaaliya hoos yimaada." Markuu wasiirkeenu u dhex fadhiya shirkaa, maxaad adigu aad markaa malaynaysa mana mushkilada? Marka waxa way mushkiladahaas oo fara badan oo ishuursan baa waddankeenii dabadiisa ka baxaya oo ka dhacaya, laakiin waxaa gudaha laydinku sheekaynaya iyo waxaynu gudaha ku haynaa waxa weeyaan khiyaali.
Isku soo duuduubo, maaha markii ugu horreysay ee siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiyada kala duwan ee muxaafidka iyo mucaaridka ay ku biiraan xisbiga Waddani, iyadoo toddobaadadii ina soo dhaafay sida roobka ay ugu biireen siyaasiyiin aada u tiro badan xisbigaasi.